Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa ciidankii ku sugnaa dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in markaasi loo dhammaystiray hubkoodii? Waa noocee hubka markaasi ciidankaasi lagu wareejiyey? Hadalka argagax leh uu markaasi jeediyey Cabdirashiid Janan muxuu xilligan markaasi ahaa? Dhaqdhaqaaqyo intee in leeg ayaa xilligan markaasi ka bilowday dhinaca degmada Beled Xaawo? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu xilligan markaasi xusul duubkii ugu xoogganaa ugu jirta dagaal aan dhiig badan markaasi ku daadan in ay markaa kula wareegto qaybaha kale ee ka tirsan gobolka Gedo. Cabsida xooggan ee markaasi soo wajahday taliyihii ciidanka daraawiishta ee dhinaca iyo weliba degmada Ceelwaaq, Cabbaas Guray ninka lagu magacaabo, maxay xilligan markaasi tahay? Dhaqdhaqaaqyada cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkay ay xilligan markaasi ku wajahan yihiin? Istaraatiijiyadda xooggan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xilligan markaasi u dejisay gobolka Gedo muxuu xilligan yahay? Degmada Luuq ee gobolka Gedo wafdiga gaaray maxaase xilligan markaa laga dheehan karaa? Xubnaha wafdigaasi hogaaminayo kala furfurid ceenkee ayay xilligan markaasi ku samayn karaan ciidanka Jubbaland ee taabacsan kuna sugan gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo? Cismaan Xaaji Macalimu maxaa xilligan isaguna markaasi isbeddelka xooggan ku yimid loo sheegay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdirashiid Janan miyay u isticmaali doontaa kala furfuridda ciidanka, kadibna dibadda miyay u tuuri doontaa? Xog kale oo cusub ayaa xilligan markaasi soo korodhay. Ma dhabbaa in qorshihii istaraatiijiyadda ee gobolkaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax weyna markaasi ka beddeshay? Hoggaanka saraakiisha ciidanka Gorgorna isbeddel xooggan ayaa markaasi maanta lagu sameeyey. Sargaal cusub ayaa markaasi ka soo muuqday qaybta 20aad ee ciidamada Gorgor ee gobolkaasi tegi doono, isaguna xog kale oo dheeraada ayaa ka soo baxday. Hase yeeshee marka kugu horreyso muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladdu xilligan waa adag tahay. Istaraatiijiyado cusub ayaa markaasi soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan kale furfuriddii ciidanka ayuu durbaba markaasi gacmaha la galay. Jubbaland waa loo yaabaa markan. Cabdirashiid Janan markan waxa uu qaadayaa tallaabooyin dheeri ahi. Xeeladiisii dagaalka ayuu la soo kala baxay. Wadaadka hore ee isagu markaasi inta badan Jubbaland muddada dheer xukumaya waa loo yaabaa. Axmed Madoobe xaaladiisu xilligan waa adag tahay. Istaraatiijiyadihii Kismaayo laga gudbinayay oo durbaba markaasi uu ku yimid culays xooggan. Mas-uuliyiintii maamulka Jubbaland ee ku sugnayd gobolka Gedo cabsi xooggan ayaa soo wajahday. Muuqaalka iga laygaray. Waa hagaag. Xaalkii gobolka Gedo toddobaadyada ina soo aadan dhinac ayuu markaasi u dhici doonaa. Madaxweyne Madoobena waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabadii ugu dambaysay. Rafashadii ugu dambaysay ayuu ku jiraa ayay leeyihiin saraakiil badan oo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu u hadashay. Janan hadalkii la yaabka lahaa ee uu markaasi maanta ka jeediyey xerada ciidamada ee UK ee Beled Xaawo maxay iyadu markaasi ahayd? Goorma ayay ciidanku markaasi ruqaansan doonaan? Iyaduna durbaba waa lasoo bandhigay. Shaxdii dagaalkana waa la dejiyey. Muuqaalka marka hore laaygaray. Waa yahay. Karaama ayaa stuudiyaha igula sugan. Karaama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey? Janan maanta waa hadlay. Qorshe intee in leegaa la dejiyey?
Iyo horta Janan wuxuu u muuqdaa inuu yahay nin aad iyo aad u caraysan. Sidoo kale tillaabo walba uu qaadayo waa caro iyo sidoo kale go'aan, labadaba way is wadataa.
Waayahay.
Janan iyo Axmed Madoobe mar dambo inay isku soo laabtaan lagama yaabo. Waa og tahay heerkay kala gaareen.
Waayahay.
Heer Janan uu dhaho Axmed Madoobe waa ninkii ugu horeeyey ee Soomaaliya qarax ka geysta. Xogtaas annaga ma haynin. Isagaa noo sheegay.
Waayahay.
Marka waxay ku tusaysaa labadaas nin inay meeshii ugu weyneyd ay ka kala marayso. Marka waxaa kuu soo haray abaabulka Gado ayuu bilaabay hadda. Oo Xasan Sheekh abaabulka Gado iyo Gado ciddii lagu aamini lahaa ilaa iyo hadda waxa waaye waxaa jiray aragti maaragtay mid ka duwan midda Xasan uu qabo. Xasan wuxuu isleeyahay haddii maanta shaksi aad aaminto amu Axmed gata.
Waayahay.
Marka Janana hadda waxaa waa ugu cadcad abaabulkuu bilaabay, odayaasha uu la hadlay. Hadda in Jubbaland ay qayliso, ay tiraahdo Janana dadkii dilaayo ama agtiisa lagu dilaayo wuu fiirsanaya in la dhaho, ciyaar ciyaar ha umuudin.
Saameyntiisa la ogyahay. Ciidamaa loo soo wadaa, hubaa loo soo wadaa, Gada la geenayaa. Sidoo kale saad og tahayba, waxaa waaye Luuq maalmihii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ka degay, taliyihii qaybtii 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa tegey. Ciidamo kala duwanaa la geeyey oo ciidamada qalabka sida ah kuwooda ugu tababarka khaaska qaba. Ciidankana waad la socotaa, maalmihii ugu dambeeyey waxaa u socday practical oo ay ku baranayaan infantry wall ama dagaalka lugta ah oo infantryga ah. Marka waxaasoo dhan oo iswata, dee waad dareemi kartaa macnaha waxyaabaha socda. Xasanna wuxuu taagan yahay sidaa ii malaysiin waan ka awood badanahay. Dadaa waxay leeyihiin Xasan muxuu xilligan qaban karaa, xilligan muxuu samayn karaa, Jubbaland ma weerari karaa xilligan, saa ma samayn karo. Laakiin Xasan wuxuu leeyahay aniga waxa layga filanayo way ka khatar badan tahay wixii dadku ay iga filayaan.
Oo maxay yihiin waxaas?
Waxay yihiin, kow, waxaa taageeri doonaa oo hadda sida wararku ay sheegayaan Turkiga.
Turkiga wuxuu ku taageerayaa in gobol Soomaaliya ka mid a inuu weeraro?
May, kuma taageerayo. Soo ma ogid kooxda argixisada ee Shabaab in inta u dhaxaysa Kamsuuma ilaa laga gaaraya Muqdisho afaafkeeda hore, ya meelaha 40 kilomitr u jirta, inay iska haystaan muddo 25 sano ah oo aan loogu tegin? Intay kooxdan jirtay Soomaaliya ka dagaalamaysa 21-da iyo 25-ka ku dhow, way iska joogeen halkaas. Way ku ilmo dhaleen. Dhalinyarada, odayaasha, kulli wada waa argagixiso. Waxay aaminsan yihiin qofkii dhulka dowladda ku nool inuu gaal yahay, waana laga dhigay. Maalin walba wacyigelin, maalin walbo ninkaasaa gaal ah, ninkaasaa saas ah. Dadkii marka waxaa waaye waxyaabaha mugta qofka biniaadanka haddii loogu soo celceliyo dhab uu qaadanaa. Dadka shacabka ah markaa ka imaada Jilib iyo sidoo kale waxaa waaye Kamsuuma iyo Jamaame markaad waraysato, waxay ku leeyihiin niyahow adiga waa kaa shikisanahay. Dadkii waxaa laga dhigay, waxaa loo kala qaybiyey nin iyaga la jira iyo nimanka kale oo waxaa waaye dadka shacbiga ahna jawaasiis hebelo u shaqeeya, kanoo inta u shaqeeya. Maanta oo dhan marka ruwaayadaa taagan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la yaab leh.
Waayahay. Janan maanta waa hadlay, wuxuu yidhi dhowaan waa dhaqaaqaynaa, howlgalkii ugu dambeeyeyna waan samaynaynaa. Halkuu ku wajahan yahay howlgalkaas?
Howlgalka horta Gadow ka bilaabanaa, oo Gada saad og tahayba dowladdu waxay rabtaa inay ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, waana ajandaha ugu weyn oo hadda dowladdu ay doonayso, waana waxa ugu weyn ee dowladdu ay raadinayso. Taas dowladda hadday ku guulaysato oo ay meel saarto, waxaan aaminsanahay in waxa ka dambeeya dowladdu ay bilaabi doonto waxa waaye howlgallo dardargelin leh, howlgallo ka dhabayn ah iyo sidoo kale howlgallo culus oo aad iyo aad u culus. Shacbiga iyo ummadda Jubbaland maalin walba, saacad walba, wallaahi been kuuma sheegayo, waxay taagan yihiin Axmed oo Ilaahayna dhaafay.
Yaa dhahaya?
Shacbiga soo oo reer Jubbaland.
Jubbaland ma Kismaayo keliya ah?
Jubbaland Kismaayo keli ma aha, laakiin ninaan ka dhigtay. Axmed wuxuu ku leeyahay gobol Gadaa maamula, weligiis ma tegin.
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddeynaya waa la ogyahay. Sawir ma haysaa sawir Axmed Madoobe Gada joogo?
Hadda ka hore Doolow uu tegey.
Sawir ma haysaa? Ummadda yaan jaha wareerin, ummadda runtaa loo sheego. Axmed dhowr mar waa kala hadlay inuu waxa uu wax ku wado uu joojiyo.
Adaaba kala hadlay?
Adaa kala hadlay. Nin wax maqlaaya maaha.
Waa gartay.
Nin dantiisa uu caddahay weeyaan xaqiiqdii. Waxaan u maleynan doonaa masiirka Jubbaland inuu asaga gacantiisa ku burburi doono.
Ma jawaabaha uu bixiyey markaa maxay ahaayeen marka?
Wuu iska qoslayaaba, kaftan. Arrin dhabaa kala hadlaysaa mustaqbal ah iyo arrimaha Jubbaland, laandhi wuu iska dhiilayaaba. Haye, waa iska arki doonaa. Waa iska arki doonaa uu iska leeyahay.
Waa gartay.
Marka Axmed waxa waaye kaftan iyo ciyaar waayihiisa ku dhamaystay.
Maanta ciidamadii waa loo qudbeeyey, hubna waa la siiyey. Hubka oo lala wareegay amaan aragnaa?
Horta niyow, midaan kuu sheegaa, hubkii Soomaaliya ay lahayd ee laga dejiyey Kamboni, Xamse horta nin ciidan maaha, nin ahal ciidan ka soo jeedana ma ah, nin qada ciidan yaqaanana ma ah. Ra'iisul wasaare inuu noqdo markii ugu horreysay waay xil noocaas oo kale uu qabto. Carad darteed Kismaayo laga celiyey, wuxuu rabay inuu Axmed Madoobe ka aarsado oo carqaladeeyo. Ciidanuu Kamboni ka dejiyey, waa meel xuduud ah.
Ma isagaa galka hayay markaa?
Galka isaga hay, waa meel xuduud ah. Dadka iyadoo lahay ka joog, ka joog, ka joog.
Yaa kala shaqaynayay xilligaas?
Ka joog.
Taliyaha lugta inuu kala shaqeynaya la sheegay.
Taliyaha lugta kala shaqeynaya Khalid. Ka joog alagu haya, ka joog.
Laakiin Khaalid nin qariiradii amniga Kismaayo dejiyey.
May, may, may. Waxaad moodaa xataa inuu Axmed Madow gacan saar la lahaaba, maxaa yeelay Khalid hadduu xataa daacadii baashay ka tahay, ma geeyaya ciidankaas meeshaas.
Laakiin waxaa la yidhi Mahad Salaad oo xilligaas taliska joogay iyo Odawaa aaday u diideen, waa la qabsadeen. Rasaariyaa laga fujin waayo. Natiijada laga dhaxlana waa la arkay, soo maha?
Ha, hubkii.
Maxay ogaayeen Mahad Salaad iyo Odawaa?
Mahad Salaad waxay ogaayeen in Axmed Madoobe.
Laakiin Mahad Salaad nin ciidan ma ahane, suu qariiradaa ku fahmay?
Mahad Salaad nin ciidan waa yahay.
Maxaa ku tiri arrinkaas?
Waxaan ku yidhi Mahad Salaad waagii dowladda dhexe moryaan weyn uu ahaa.
Waa gartay.
Oo 91-dii aad ugu calaacalaa xataa in loo laabto. Wuu jecel yahay ilmuhu ka biiran lahaa haddii 91-dii dhici lahayd. Marka nin yaqaano waa.
Marka Mahad maanta waxaa qiraysaa nin ciidan inuu yahay.
Nin ciidan inuu yahan qiraya oo maleeshinimadii soo maray, ya ka baxay.
Laakiin Muqdisho Muqdisho kolkii hore uu amniga hayay ee nabad sugidda nabada ahayd, wax yaroo sambirosh loo dhiibana alaabtiyaa bilaaway, hadda amni waaye.
Al-Itixaad noqday. Nin horta reer Muqdisho.
May, Mahad markaas maxaa xiriir maa jira?
Nin oo xiriir ma ahane, waxaa jira, macnaha waxaa jira waxyaabo annagu aan fahansanayn oo aad u weyn oo u baahan.
Mise amniga waa la xasiliyey oo dadaalayba
Maya, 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 maya. Amniga yaa xasilinaya? Amni ma askari Soomaaliyeedoo maantay waxa waaye qaabka u dhaqmaaya mooryaannimada ay ka liidato ma amni samayn kara? Ma samayn kara.
Waxaan kaa rabaa inaan ogaano, maanta Janan wuxuu yidhi waa dhaqaaqaynaa, goobta lama sheegin, hubaa ciidanka loo qaybiyaa layidhi, hubka lama soo bandhigin. Meeshaa masir baa ku jirta.
Nihow, waxa waaye sira ku jirtaa in ciidamada tiradooda aan la ogaanin, iyaga dana ku jirtaa. Ninkii la dagaalamayaan Axmed Madoobe waaye, nin ciyaar ciyaar gala ma aha, nin jabhad 50 sano ahaa waaye, nin door ku jiray le waaye, intaasoo sano dowladnimada la dagaalamayay, nin ciyaar ciyaar ah oo igu soo orda ma taagna. Marka nihow, marka waxa waaye waxa laisleeyahay maanta hadda Janan fursad uu haystaa. Janan haddii uu xataa galkan uu ku guuleysan waayo Xasan Sheekh, qofka soo socda diyaar uu yahay, ma kala labeena xataa ama dhiso dhe Axmed Madoobe ama ka dawanacmle. Suurtagal ma ahanba in nin ama hal qof inuu intaasoo sano waxa waaye keligiis meel joogo, intii asaga uu sacabtumaysana ay xilo lahayaan. Waxaasaa marka lagu leeyahay.
Waxaan kaa rabnaa, hadda galka waxaa leeyahay madaxweynaha toos gacanta ku dhigay, laakiin cidda kala shaqaynaysa lama ogo. Xasan halkuu u socdaa marka?
No, Xasan, runtii Xasan markaad fiiriso, Xasan meeshuu u socdo cid kastaa og. Xasan cidduu la xifaaltamaya hadda mucaarad iyo dadku waxay u malayaan xil u malayaan, ma aha. Cidduu la xifaaltamaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe haddii xukun uu joogo loo hambalyeynayo, sharci darro loogu hambalyeynayo, anigana waa sameynaya wala. Axmed Madoobe ma iga liitani deegaan dadku dhan ay wada leeyihiin inuu Axmed Madoobe federaalnimadii iyo dowladnimadii ku ciyaaro iyo ma liitaan uu yiri.
Waaya, qaybtii ugu dambeysa isla soo gaarnay. Waqtiga aad ugu adag yahay, duruufuhuna waa isdaba yaallaan. Xaalka reer Gedo markaad eegto, in sanad walbo sidan iyagu loogu gorgortamo, ma faa'iiday u tahay?
May, faa'iido ma ahan. Ummaddan haddii ay rabto nasab nimo inay ilaalsadaan, wanaag ilaalsadaan, wax kasta ay ilaalsadaan, nooca maanta ay yihiin ilaalushqaatinimada ah ha iska daayaan.
Yaa laaluush qaata?
Waa la og yahay, cid walbaa qaata.
Ma madaxda mise shacabka?
Siyaasiyiinta. Shacab maxay ogyihiin? Masaakiinta iyagaaba xaalad adag ku jiro. Roobkii waa u daran yahay, dabeel waa u daran tahay, abaal waa u daran tahay, meel u roomala shacabkaas. Ninkii dhaawacma ama ninkii ama gabadhii umusha ahna gargaarkeeda Xamaraa la geeyaa ama Etoobiya la geeyaa. Ayaan dara ka weyn maa jirta gobolada ka mid ah Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn in xaalka ku jiro.
Laakiin reerkan reer dhaqaale leh waa la yidhaahdaa.
Reernimo wax Soomaaliya nin fiiri, ummadda ayaa been loo sheegay. Reernimo cid wax iskugu qabatay weligaa ma maqashay qabiil hebel ah isbitaal noocaas dhistay, isbitaal waali ah oo wal ah?
Waa jira.
Ma jiraan.
Waa jira. Hadda cisbitaal waxaa jira Muqdisho laga dhisay oo cisbitaalka Hodan loogu magac daray. Hodan cidda degta waa ognahay.
Fiiri, district waa dad baa wada qaatay.
May, degmada Hodan hadda Degmada Hodan hadda Habargediraa degta.
Laakiin cidda lagu daaweynayo. May, ma aha.
Niman qurba joog oo Maraykan ka yimid oo la yaqaano, magacyadooda lagu sheegi karo, oo beesha Habargidir gaar ahaan Cayr ka soo jeeda ah isbitaalkaas furtay.
Si fiican. Okay, isbitaalkaas hal mid aan ku sheegaya marka. Isbitaalkaas Muqdisho laga furay, hadduusan caam ahayn oo shakhsi yahay oo qabiil ay leeyihiin, Gurceel iyo Dhuusamare maxaa loo geen waaya isbitaalkaas?
Inay ku yeelaan maxaa?
Boora buuxsami lahaa wallah. Cid gashay iska dhaafe, qofkaa waxaa laaqi lahaa xataa. Hadda lacagaa loo furtay, qabyaalad ha lagu dhunto.
Laakiin ujeedka loo furtay dad Soomaaliyeed lagu daaweeyaa, shacab oo dhanaa taga.
Gobollo badan way ka wanaagsan yihiin, sooma?
May, gobollo badan ma ka wanaagsanaan karaa.
Isbitaalkaas hadda waxaa leeyahay dad badan oo badbaadiyey oo caasimadda ah.
Wallahi.
Hadhayalsan.
Niyo, hal midaan kuu sheegaa. Niyo, horta niyahow, aniga waxaan kuu sheegaa, Muqdisho qofkii wax ka furtay ganacsi uu rabaa le.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyay dhinaca gobolka Gedo iyo weliba ciidamada markaasi maanta hubkoodii iyo gaadiidka dagaalka loo dhammaystiray saanadoodii military. Axmed Maxamed Islaan Madoobe xaalku wakhtigan waa ku adag yahay. Gadana toddobaadyada ina soo aadan isbeddel xoogan ayay markaasi geli doontaa. Muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.